أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب الوتر. Haadihi midaani abwaabulwitri, witriga oo salaada xaggeeda abwaabtiisii weeye. Witriga inta ragco oo la tukanayo, waqtiga la tukanayo, qaabka loo tukanayo, dhammaan aahartiisiiyaan arki doonaa. Wuxuu usoo hormariyey baabu maa jaaa fii fadli lwitri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadlilwitri, watarka fadligiisana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Qutaybatu, xadathana Leyth bnu Sacad, can Yaziid bni Abi Xabiib, can Cabdillaahi bni Raashid Azawfi, can Cabdillaahi bni Abi Mura Azawfi asaguna can Khaarijata bni Xudaafa. Khaarijata bni Xudaafa saxaabiga la yidhaha xaggiisa ayuu ka wariyey, annahu Khaarija qaala wuxuu yidhi: kharaja waxaa ku soo baxay calaynaa dusheenna rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: ina Allaaha Ilaahay amadakum wuxuu idiin siyaadiyey oo salaadihii faradka ahay idinkugu siyaadiyey bisalaatin salaad, salaadaasoo hiya iyadu khayrun lakum idinka idinkaga khayr badan min xumrin nacam, nicmooleyda kuweeda gudguduudan. Alwitru hiya salaaduna alwitru watarka weeye. Jacalahu llaahu Ilaahay wuxuu yeelay witriga lakum idinkana idiin yeelay fiimaa kii dhexdiisa bayna salaatil cishaa'i, salaada cishaha u dhexeeya, ilaa an yadluca alfajru iyo fajarku intuu ka dhasho, oo labadaas dhexdooduu ku jira. Marka xadiidku wuxuu tusaaleynayaa tarjamadii macnaheedoo fadliga watarku uu leeyahay. Waxaa nabigu ka cabiray sala allahu calayhi wasalama inuu ka khayr badan yahay xoolaha gudguduudan oo adduunyada yaalla. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Abi Hurayra wa Cabdillaahi bni Camar wa Buraydata wa Abi Basrata Alkhifaari saaxibi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam kii la saaxiibay ah. Abu Basra Alkhifaari kalaa jira oona isagu saxaabi yahayn, kaasuu ka farqinayaa markuu raacinayo Imaamu Tirmidi saaxibi Rasuulillaah, oo Khaarijatu bnu Xudaafa xadiidkiisii oo kale ayay saxaabadanina warinayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Khaarijata bni Xudaafa, Khaarijatu bni Xudaafa xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah. Qariibnimaduna waa tan: laa nacrifhu, xadiidkaas garan mayno, ilaa min xadiidi Yaziid bni Abi Xabiib maahane, halkaas raawi buu leeyahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad wahima, waxaa wahmiyey oo khaldamay buu yidhi bacdulmuxadisiina, muxadisiinta qaarkood, fii haadaa kan dhexdiisa ayay ku khaldameen alxadiidi ee xadiidka. Faqaala bacdigaasi wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Raashid Azuraqi, Azawfi meeshii ahayd Azuraqi. Wahwa tacbiirkaasina Zuraqi la yidhaahdo nisbadiisii wahmun waa khalad buu yidhi, khaladkaasoo fii haada kan dhexdiisa ahaaday, oo nisbada saxaabigu Zuraqi maahane waa Zawfi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abuu Basrata Alkhifaariyu ismuhu magaciisu Xumayl ibnu Basrata weeye. Abuu Basra wuxuu ka mid yahay saxaabada xadiidkii Khaarijatu bnu Xudaafa oo kale warisay. Marka ismuhu magaciisu Xumayl ibnu Basrata la yidhaah. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen culammada mu'arikhiinta qaarkood.
Magaciisu ismuhu Jamiil ibnu Basra, walaa yasixu, tacbiirkaasina ma asaxaya buu leeyahay Imaamu Tirmidi, oo Xumayl weeye, Xumayl ibnu Basra ee Jamiil maaha. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waa Abu Basrata Alkhifaariyu, saxaabigii maahane midka kale, rajulun nin weeye, ninkaasoo aakharu kale oon saxaabigaas ahayn, ninkaasoo yarwii ka wariya axaadiidta can Abi Darin, Abi Dari Alkhifaari uu ka wariyaa. Wa huwa rajulkuna ibnu akhi Abi Darin, Abi Darin walaalkii wiilkiisa weeye oo adeer uu u yahay. Marka Abubasrata Alkhifaarina waa la yidhaahdaa midkaas xadiidka kii soo wariyo axaadiidtan baabka maaragta kusoo aroortay wax ku lehna waa saxaabi midkaas kale wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana alwitra laysa bixatmin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid ana alwitra witarku laysa inuusan ahayn bixatmin bimuxatamin mid la waajib yeelay, yacni waajib ma ahan oo waa sunno. Ayimada qaara waxay leeyihin waa waajib, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan inaan witrigu waajib ahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Kurayb, xadathana Abu Bakr ibnu Cayaash, xadathana Abu Isxaaq can Caasim bni Damra can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: alwitru witrigu laysa ma ahan bixatmin bimuxatamin mid la waajibiyey, ka salaatikum xatman waajibinoo ka xatmi salaatikum salaadiinna waajibkeedoo kale ah, salaadii almaktuubati ee la farad yeelay. Walaakin sanna waa jideeyey rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama witriga. Wa qaala wuxuuna yidhi rasuulka Ilaahay jidayntii witriga: inallaaha Ilaahay witrun mid keligiisa weeye, yuxibu wuxuu thawaabiyaa oo u aqbalaa alwitra camalka witriga ah oo tirsiga isdheerana Ilaahay waa ka thawaabiyaa qofka la yimaadaa, waana ka aqbalaa wey. Ee fa awtiruu witriya yaa ahlalqur'aani, ahlu qur'aankow salaada witriga la imaada wey, oo laba ragco qofku inuu inta u tukado salaatuleylka hal ragco uu ku khatimo oo maaragtay markaas witrigii uu noqdo mid ugu dambeeya waxa uu tukado. Macnaheedu sidaas wey, waa amrun min annabiyi sala allahu calayhi wasalama bisalaati alwitri, fa awtiruu yaa ahla alqur'aan. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Ibni Cumara wabni Mascuud wabni Cabaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin, Sayd Cali xadiidkiisu xadiidun waa xadiidkaasoo xasanun xasan ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaa Sufyaanu, Sufyaan ayaa wuxuu wariyey buu yidhi Athawriyu, Sufyaanu Thawri iyo wakayruhu kayrkii can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq xaggiisa waxay ka wariyeen. Abubakar ibnu Cayaasha awal Abu Isxaaqa ka soo wariyey, hadeerna Sufyaanu Thawri iyo kayrkii yaa waxay ka warinayaan can Abi Isxaaq can Caasim ibni Damrata can Caliyin, oo sanadku inta kale waa isku mid wixii Abi Isxaaqa laga bilaabo. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: alwitru witrigu laysa ma ahan bixatmin bimuxatamin mid la waajibiyey, ka hay-ati salaati xatmanoo ka hay-ati salaati salaada qaabkeedoo kale ah, salaadii almaktuubati ee la farad yeelay. Walaakin sunnatun, walaakin huwa witrigu sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo sannaha uu jideeyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa waxaa noogu xadiid akhriyey bidaalika xadiidkaas Sufyaanu Thawri iyo keyrka Abi Isxaaq ay kasoo warinayaan Bundaar sheekha la yidhaahdo ayaa noogu xadiid akhriyey buu yidhi. Wuxuu yidhi imaamu Bundaarna: xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan can Abi Isxaaq. Maxamed bin Bashaar waa magaciisa, Bundaarna waa naynaastiisa aniga, laakiin Bundaar keliya uu idhigayaa naynaasti ah. Muxamed xadahanaa waxaa noo sheekeeyey bidaalika arrinkaas noogu sheekeeyey riwaayada Sufyaan iyo keyrkii Maxamed binu Bashaar almacruuf bibundaar, Maxamed binu Bashaar Bundaara la yidhaahdaa, waa naynaastiisa. Waayahay, Maxamed binu Jacfarna Qundara la yidhaahdaa, saasay kala yihiin labadood. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa bidalika Maxamed bnu Bashaar Bundaarun ah, xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan can Abi Isxaaq. Markaa sanadkii halkaasuu ku keenay can Sufyaan can Abi Isxaaq. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahadaa, sanadkan dambe oo Sufyaan ku jiro, yaa asaxu ka fayoobi badan min xadiidi Abi Bakr bni Cayaash can Abi Isxaaq can Caasim can Caliyin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Mansuur ibnu Lmuctamir can Abi Isxaaq naxwa riwaayati Abi Bakr, Abubakr riwaayadiisoo kale xaal uu yahay, ibni Cayaashin, nin Cayaashaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi karaahiyati nowmi qabla alwitri. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii karaahiyati nawmi, hurdada la kahashadeedana ku yimid, qabla alwitri, watarka ka horna la hurdo, qofku asagoo aan witrin inuu seexdo inay karaahiyo tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida can Israa'iil can Ciisa bni Abi Caza can Ishacbi can Abi Thawr Alasadi can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: amaranii, wuxuu i faray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an uutira, inaan witriyo oo tirsi isdheer ku khatimo salaada hameenka tukanayo, qabla an anaama, intaanan hurdin, intaanan seexan. Awsaanii khaliilii, riwaayadii shaykhaynka, awsaanii khaliilii bihalaatin, saddex ayaa nabigu igala dardaarmay buu yidhi: siyaami halaathati ayaamin min kulli shahr, bil walba inaan 3 maalmood ka soomo, wa ragcatay duxaa, iyo barqadii salaadii la tukado labada ragca ah, wa an uutira qabla an anaama, iyo inaan witriyo intaanan seexan. Saddexdaas yaa nabigu faray buu yidhi oo igala dardaarmay. Riwaayada Bukhaarigu sidaasay ahayd. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi, cafwan, qaala Ciisa bnu Abi Caza, Imaam Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Ciisa bnu Abi Caza, waa raawigii Caamiru Shacbi ka soo wariyey, wuxuu yidhi Ciise bnu Abi Caza: wa kaana Shacbiyu, Caamiru Shacbi wuxuu ahaa, yuutiru, mid witriya, awala leyli, hameenka awalkiisa, uma markaas ka gadaalna yanaamu, waa seexanaya isagoo salaadii u witrisan tahay. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasu marwiyin laga wariyay, can Abi Darin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun qariiba, min haada, kan xaggiisoo qariib ka yahay, alwajhi ee dariiqahu lagu soo wariyey. Wa Abuu Thawr Alasdina ismuhu, magaciisu Xabiib ibnu Abi Mulaykata la yidhaahda. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: waqad ikhtaara qowmun, qowmna waxay doorteen, qowmkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, qoomkaasoo min asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman duulduulkaasoo bacdahum, saxaabadii ka dambeeyey, waxay doorteen an laa yanaama arajulu, ninku inuusan seexan, xataa yuutira, intuu ka witriyo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi: wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qofkii khashiya cabsada oo minkum adinka in ka mid ah an laa yastayqida, inuusan soo baraaruginna ka cabsada, min aakhiri leyli, hameenka aakhirkiisa. Man khashiya minkum anlaa yastayqida, saasoo idin ma haysta?
Baabkan uu ka bilaabo baabu maa jaa fi lwitri min awali leyli wa aakhirihi ayuu yidhi.
Miyuu yidhi? Baabkii hore uu igu xiriiriyey. Baabu maa jaaa fi lwitri min awali leyli wa aakhirihi waa ii dambayd, aniga gadaal ka soo wadaa. Waayahay. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man khashiya, qofkii ka baqa, oo minkum adinka in ka mid an laa yastayqida, inuusan soo baraarugin, min aakhiri leyli, oo hurdada ka soo kicin habeenka aakhirkiisa, falyuutir, ha witriyo, min awalihi, habeenka awalkiisa, hadduusan ku rajo weynayn inuu soo kacayo. Waman damica, qofkii damcaya, oo minkum adinka in ka mid a an yaquuma, inuu salaatuleyl u soo istaago, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisana.
Falyuutir, ha witriyo, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa ha witriyo. Maxaa yeelay, fa ina qiraa'ata alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa, qiradaasoo fii aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa dhexdiisa ahaatay, maxduuratun, mid lasoo xaadirayo weeye, malaa'ikatu raxma soo xaadiraysa. Wahiya qirada qur-aanka ee aakhiruleylkaana afdalu, iyada ka fadli badan qiraa'adka kale. Marka waqtigaas ay qiradu fadliga badanta oo malaa'ikatu raxma ay soo xaadirayso, yaad u dib dhiganaysaa witriga haddaad ku rajo weyntaa inaad soo kacaysid. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadahanaa, waxaa noogu sheekeeyey buu yidhi, bidaalika arrinkaas Hanaad sheekha la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Hanaad: xadahanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa uu Jaabir ka wariyey, bidalika xadiidkaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lwitri min awali leyli wa aakhirihi. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filwitrina ku yimid watarkii, watarkaasoo min awali leyli, habeenka awalkiisa, iyo wa aakhirihi, aakhirkiisa ahaaday. Waayahay, marka xadiidkii hore tarjamadan waa waafaqsan yahay, ilaa awaluleyl aakhiruleyl oo ahaaye. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Abu Bakr bnu Cayaash, xadathana Abu Xasiin can Yaxya bni Wathaab can Masruuq anahu Masruuq ibn Lajdac sa'ala, wuxuu weydiiyey, Caaishata, umuna Caaisha, can witri rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam watarkiisi. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: min kulli leyli, habeenkoo dhan xaggiisa yowqad awtara, witriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kullu leylkiiyo tilmaamaysaa, awalahu, habeenka awalkiisoo witriyey, wa awsadahu, dhexdiisa, wa aakhirahu, iyo aakhirkiisa. Fantahaa, wuxuu gaaray oo uu ku dhammaaday, witruhu, nabiga witrigiisii, xiina waqtigii maata uu dhintay, yacni waqtigii dhimashadiisa ku dhoweed, ila saxari buu gaaray, waqtu saxarka, saacadaha ugu dambeeya habeenka oo aakhiru leylka, saxarka taasaa loola jeedaa. Riwaayaadka kale ku caddahaye ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam witrigiisu ahaa. Fa fiihi istixbaabu liithaari aakhira alleyli, aakhiru leylka in loo doorto yaa laga qaadanaya, laakiin awalka iyo awsadka iyo aakhirka intaba witrigu waa geli karaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: Abuu Xasiin, raawiga Abu Xasiin la yidhaho Yaxya bnu Wathaab ka wariyey, ismuhu magaciisa Cuthmaan bnu Caasim Alasadi, Cuthmaan ibnu Caasim Alasadi oo reer Bani Asad loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, baabu maa jaa fi lwitri min awali leyli wa aakhirihi, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Caliyin wa Jaabirin wa Abi Mascuud Alansaari wa Abi Qataada. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahuwa, xadiidkaas aan soo xusnana, aladii kii weeye, ama wahwa xukumkaas xadiidku sheegayahay, aladii kii weeye ikhtaarahu ay doorteen bacdu ahlilcilmi. Asaas maydin dhiga wahwa horay waayahay. Alwitru, wahuwa isaguna alwitru waa watarkii kaasoo min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa ahaaday. Waayahay, huwa halkaas cibaaradaas cibaaro ka bedelan ma haysataan?
وهو الذي اختاره بعض أهل العلم الوتر.
Isku cibaaraan nahay, rakaka yaraa ku jirta. Marka wahuwa aladii mubtadiya khabar ay isu noqonayaan. Marka alwitru in khabarun bacda khabarin la yidhaahdo iyo in khabarun limubtadain maxduufin la yidhahdo, labada midkood ay noqonaysaa. Wahwa xukumkaas xadiidku uu sheegayaana alladii kii weeye ikhtaarahu ay doorteen bacdu ahlilcilmi, alwitru weeye watar min aakhiri leyl la watriyo. Ama inta labada hore ku khabartid gadaal waxaad tiraahdaa wahwa alwitru oo mubtada kale u qadar. Yacni waxaa la doortay aakhiruleylka, qof waa qofkii soo kacayo rajo ka qaba inuu soo kaco. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lwitri bisabcin. Baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid Filwitri watarkana ku yimid bisabcin toddoba lagu witriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Camri bni Mura can Yaxya bni Ljazaar can Ummi Salamata qaalat, waxay tiri Umu Salama radia allaahu canha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yuutiru mid ku witriya bihalaaa casharata, 13, ragcatan min ragcatin oo ragco. Falamaa kabira, markuu da'weynaaday oo wadacufa uu taag yareeyey, awtara, wuxuu ku witriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama bisabcin toddoba. Wahada maxalu tarjama. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wafi lbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariya can Caaisha oo la mida xadiidu Ummi Salama. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Ummi Salama xadiidun Xasan, waa xadiid sanadkiisu uu Xasan yahay, Imaamu Nasaa-ina oo isna dhinaciisa ka warinayo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, alwitru baa laga wariyey bihalaaa casharata, 13 lagu witriyo, wa 11, 11, wa tiscin, sagaal lagu witriyo, wa sabcin, toddoba, wa khamsin, shan, wa halaatin, saddex, wa waaxidatin iyo hal. Hal ilaa 13, hal ilaa 13, saas macnuhu noqonaya. Qaala Isxaaq bnu Ibraahim wuxuu yidhi: macnaa maa, xadiidka macnihiisa, ruwiya laga wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahay yuutiru mid ku witriya bihalaaa casharata, 13. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Ibraahim: inamaa macnaahu, xadiidkaa macnihiisu, annahu nabigu kaana wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada min alleyli, habeenka xaggiisa, halaaa casharata, 13, ragcatan min ragcatin, 13-koo macal witri, watarkii micigiisa ah. Fa nusibat salaatuleyli, marka salaatuleylkiya waxaa loo nisbeeyey ila alwitri. Wa rawaa, wuxuuna wariyey Isxaaq ibnu Ibraahim fii dalika, kaa dhexdiisana ku wariyey, xadiidan xadiid, xadiidkaasoo marwiyan laga soo wariyey can Caaisha. Waxtaja, wuxuu xujaystay Isxaaq ibnu Ibraahim bimaa xadiid, xadiidkaas ruwiya laga wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga Ilaahi qaala inuu yidhi: awtiruu, witriya, yaa ahlalqur'aani, ahlu qur'aankow. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: inamaa canaa, nabigu wuxuu ula jeedaa bihi witriyada qiyaamo leyli, habeenka salaaddii loo istaagayey. Yaquulu, wuxuu leeyahay imaamu Isxaaq ibnu Ibraahim: inamaa qiyaamu leyli, qiyaamuleylku, calaa asxaabilqur'aani uu ahaada, asxaabulqur'aanka korkooda. Yaquuluda markii loo celiyo raawigii xadiidka fasirayay. Marka 13-ku waa witrigii iyo salaatuleylkiio isku jira, sidaas ayuu tilmaamaya. Horeyna xadiidta qaarkood waxaan u soo marnay witrigu inuu 11 ahay, labada ragcana ay tahay labadii ragco oo fajarka ka horeysay na waa soo marnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maladii hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filwitri, watarka ku yimid, bikhamsin, shan ragcana lagu witriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj, Isxaaq bnu Mansuur kalaa jiray, xadathana Cabdullaahi bnu Numayr, xadathana Hishaam bnu Curwa can abiihi Curwat bni Zubayr can Caaisha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: kaanad waxay ahayd salaatu nabiyi, nabiga salaadiisu, sala allahu calayhi wasalama, salaadaasoo min aleyli, hameenka xaggiisa ahay, halaaa casharata, 13 ay ahayd, ragcatan min ragca oo ragco. Yuutiru, xaalow witrinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, min dalika, 13-ka xaggooda, bikhamsin, shan ayuu uga witrinayay. Wahada maxalu tarjama. Laa yejlisu, xaaluusan fadhiisanayn, fii shayin shay, shaygaasoo minhunna shantooda ka mida, ilaa fii aakhirihinna, ragcada ugu dambeyda maahane. Fa idaa adana, markuu adaano, almu'adinu, midka mu'adinkaahi, qaama, nabigu waa istaagayay, fasallaa, wuxuu tukanayay, ragcatayni, laba ragco, labadaas ragco khafiifatayni, fudud oo ragcatay alfajar ah. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waa xadiidun xadiid, xadiidkaas marwiyin laga wariyay can Abi Ayuub. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu, xadiidun xadiid weeye kaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ra'aa, waxay ra'yiyeen, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood oo min asxaabi nabiya sala allahu alayhi wasalam iyo wakayrihim, alwitra, watarka, bikhamsin, shanna lagu watriyo.
Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa yejlisu, fadhiisan maayo, fii shayin, shay dhexdii, shaygaasoo minhunna, shantooda ka mid a, ilaa fii aakhirihinna, ragcada ugu dambayda dhexdeeda maahane. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wasa'altu, waxaan weydiiyey, Abaa Muscab Almadiniya, can haadaa, midkan xaggiisaan weydiiye, alxadiidi, ee xadiidka ah. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, waa kana xadiidka weydiinaya, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yuutiru, mid ku witriya salaatuleylka, bitisci, sagaal, iyo wasabci, toddoba. Sidaasaa xadiidka ahaan weydiiyey. Qultu, waxaana idhi, waa kayfiyatu su'aal, kayfa, sideebuu, yuutiru, nabigu ugu witrinaya, bitisci, sagaalka, iyo wasabci, toddobada? Qaala Abuu Muscab wuxuu yidhi: yusallii, nabigu waa tukanayay, mathnaa mathnaa, laba labo ayuu u tukanayay, wa yusallimu, waana salaamo naqsanayay laba salaadood, laba ragcoo kasta, wa yuutiru, markaasuu wuxuu ku witrinaya, biwaaxidatin. Marka sideed markuu tukado ragco oo laba laba ayuu hal ragca sagaal uga dhigay, ama markuu lix tukado ayuu hal ragca toddoba uga dhigayay. Laba labadaasuu ku wadayay ilaa hal ragca maahane, hadba inta uu ka dhigo, ama sideed ama toddoba, sagaal ama toddoba. Baabu maa jaaa fi lwitri bihalaain. Hada midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi lwitri, watarkiina ku yimid, bihalaain, saddex ragcana lagu witriyo. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Bakr bnu Cayaash, can Abi Isxaaq, can Alxaarith Alacwar, can Caliyin qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yuutiru, mid witriya, bihalaatin, saddex ragco ayuu ku witrinayay. Saddexdaas ragco yaqra'u, uu ku aqrinayo, fiihinna, saddexda dhexdooda, bitisci suwarin, sagaal suuradood, sagaalkaas suuradood oo min almufasali, subca la kala bixiyey ka mid ah, waa subca qamiisaad. Yaqra'u, wuxuu ku aqrinayay, fii kulli ragcatin, ragco kasta, bihalaati suwarin, saddex suuradood. Aakhiruhunna, suuradahaas aakhirkooduna, qul huwa allaahu axad wey. Riwaayada Imaamu Axmed oo musnadkiisa ku xusay oo Suyuudigu Quutulmuqtadiga uu kusoo guurinayo yaa sii faahfaahinaysa. Ragcada koobaad wuxuu ku akhrinayay Suuratu Takaathur iyo Suuratu Lqadri iyo Suuratu Zalzala. Ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayay Suuratu Lcasri iyo suuratu Idaa Jaaa Nasrullah, Suuratu Nasri iyo Suuratu Lkawthar. Ragcada saddexaadna wuxuu ku akhrinayay Suuratu Lkaafiruun iyo Suuratu Tabbat ama Masad iyo Suuratu Likhlaas. Aakhiruhunna qul huwa allaahu axad. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, xadiidtaasoo marwiyatun, laga wariyay, can Cimraan ibni Xusein wa Caaisha wa bni Cabaas wa Abi Ayuub Cabdiraxmaan ibni Abza can Ubay bni Kacb. Wayurwaa, waxaa kaloo laga wariyay aydan noqoshay, can Cabdiraxmaan ibni Abza can inabiy, oo Ubay bnu Kacb uusan u dhexayn. Haakadaa, sidaasaana rawaa bacduhum, ruwaadda qaarkood ay soo wariyeen. Falam yadkuruu, kuma isnaan xusin, fiihi, sanadka dambe dhexdiisa, can Ubay. Waa laba saxaabi oo laba riwaayadood inuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Abza, riwaayo mubaashara uu nabiga toos uga qaaday iyo riwaayo uu sii maray Ubay ibnu Kacab. Wadakara bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waxay xuseen can xadiidka ka xuseen, can Cabdiraxmaan ibni Abza can Ubay ibni Kacab. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad dahaba qowmun, qoom baa waxay ku tageen, qoomkaasoo min ahlilcilmi ka mid a, kuwaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ah, sala allahu caleyhi wasalam, iyo wakayrihim, saxaabada keyrkood, ilaa hadaa kan. Wara-ow, waxayna ra'yiyeeyeen, an yuutira, inuu ku witriyo, alrajulu, ninku, bihalaatin, saddex, oo waddadii nabigu maray oo maro, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Sufyaanu, Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doontid, awtarta, waxaad ku witrinaysaa salaatuleylka, bikhamsin, shan. Wain shi'ta, haddaad doontidna, awtarta, waxaad ku witrinaysaa, bihalaatin. Wain shi'ta, haddaad doontidna, awtarta biragcatin. Waa baab waasic ah. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: waladii kii astaxibu, aan jeclahay, an uutira, inaan ku witriyo weye, bialaati rakacaatin, iyadoo wujuudaas kalena ay bannaan yihiin. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahwa, xukumkaasina, qowlu bni lmubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak qowlkiisii weeye, iyo wa ahli lkuufa. Mar hadduu ahlu Kuufa ku yidhaahdo sheekhu, wuxuu ula jeedaa Xanafiyadii, Imaam Abi Xaniifayo.
Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Saciid bnu Yacquub Addaalaqaaniyu, xadathana Xamaad bnu Zayd bni Siriin, qaala wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin: kaanuu waxay ahayeen saxaabadii iyo taabiciintii isaga ka waaweynaa, yuutiruuna kuwa ku witriya bikhamsin shan, wa bihalaatin saddex, wa biragcatin ragco, intaba waa ku witrinayeen. Wayarawna waxayna u arkeen kulla daalika kaa dhammaantiis xasanan mid wanaagsan, oo qofku hadduu rabo midkuu rabo uu samaynayo. Sidaas yayna maaragtay ay u arkayeen saxaabadii iyo taabiciintii ou la kulmay taabiciga la yidhaahdo Moxamed Ibnu Siiriin radia allaahu canhum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.